Heer waxay marayaan qabiilkii naftirkiisa lagu kacsaday ee jaranjarada lagaga dhigtay, ee waxaan ku idhi jaranjar inta lagaga dhigtay lagu tagay ayaa maxay ahayd toolay isla asagii naftirkiisii kii ku hadlaa la yidhi dictator ka dictatorsan maba soo marinba ee Soomaaliya. Maxamed Siyaad Baraad dhihi jirteen waa dictator. Maxamed Cabdullaahi oo 5 sano joogay baad dictator ku sheegaysin. Copy aan cinnaba caadi ahayn buu kasoo qaatay. Markaasaa hoo beerka qabiil ma sheegi kartaan kulahaa. Isagii asaga yaa soo qaban. Marka waa yahay isu balaasheergareeye, warka ha ii dambeeya. Alla war badniya aniga yaa duqaas tintii baan ka caddeeyey. Hadda baryaan ima challenge kareeya kastoo xoogaaba dhinaciisaan u yara waxaysmay moogta. Alla tii way soo jeclaanaysaa niyadda ku hayaa. Intuu koob shaha soo qaato meel fariista. Alla tii Fardowsada inkaarta qabtay ee Maraykanka kasoo hadhadlaysa, ilaawtaa bogeeda sana soo aadi. Dad badan bay duufsanaysaa. Yaa war niyow taas, niyow taa lambarkeeda xaggeen ka helnaa? Kaarqabtadaas, kaarqabtada Maraykan kasoo hadhadasho, niyow taas way dhib, wayna dhibtay, way dadkii oo dhan bay nagu dirtay. Anaa laygu sheekaystaa naagta Minnesota kasoo hadasho. Niyow naagta Minnesota kasoo hadasho waana dhibtay. Waxan yaa naga qabto? Wax imtixaanka waa imtixaan. Ma nin marka masayrsanoo jealous ahoo naagaha ka masayrsan, xagee lagu arka nin madaxweyne ahoo gabar yaroo miskiin ahoo Minnesota kasoo dhexadlayso, qaxooti ahoo refugee oo dalkeeda aan joogino ka daba qaadana? Anuu iga daba qaata. Markaasay Soomaalina wax ka sugaysaa. Ma nin aniga ila tartamayaad Soomaali wax ka sugay? Anaa furihiisii xirihiisii eh. Maanta aniga waxaan ku hadla wuu soo challenge garayn intuu microphone qaato. Waxa aniga ku hadla wuu soo copy garayn. Waxa weeye tiiba madaxa dhac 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 dhac, laba fiilaa istaaban markuu aniga arko. Marka adeer Xasan, I love you so much. Hadda wixii ka dambeeya waan ku jeclahay. Shaqadii ani aan qaban lahaa adaa ii qabatay. Soo dadkii qabiilka iyo balaayada alla kuma shaqeeyey futada maadan katarabiil ka gelinin. Haa adeer, waanu ku jecelnahay. Nabad iyo nolol baa saacaddan wixii laga bilaabo nabad iyo nolol baa tahay. Anigaa madaxweynahana kaala hadlaya hadduu Ilaahay idmaayo. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona anaa intaan waco waxaan leeyahay: "Madaxweyne, dee ninkii nabad iyo nolol buu noqday, iska daa. Shaqadii annaga aan qaban lahayn asagaa qabanaya." Mac sokor caleenshaah. Dadkii qabyaaladiistayaasha ah ee Xamar joogay katarabiil buu futada ka geli. Alle adeer Xasan oo ku jeceliyaa markaad waxaasoo kala qabqabato. Adeer iska farax, iska farax, waan kusoo faanin hadda wixii ka dambeeyay. Iska farax adeer. Waxa weeye shaqo fiican baad Soomaaliya u haysaa, waana kuu hambalyeynayaa sidaad 1991 dib ugu celisay dalka. Hey, ku soco adeer, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Tuugta aan laga tuugsanayna qabyaaladiistayaasha ah unukaa Xamar iskale hadda qof dhihi kara male. Xabsi baa futada laga gelin, dalaq waa lasoo qaban uun. Unukaa Xamar iskale, aryaa xaatir, aryaa xaatir, unukaa Xamar iskale. Hay hay tahay, hay tahay. Dadka xaad u kala firdhe, xaad u kala firdhe. Ee madaxweynahaygiyow, shalay adigaba waxaad lahayd waxwaaye qabiilka qaranka, qaranka qabiilkaa ka horeey. Adigaba shalay waa lahayd xaa la iisoo xiraahe, aniga xaa la iisoo xira. Hodanay wa calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin jeclahay, soo dhawaada ilmo adeeraya. Aniga marmar baan dadka iska daba dhaadhaajiyaayo. Odaygaasaa la isaaray, habarta odayga la saar, habarta odayga la saar, odaygaasaa la isaaray. War odayga sideen odayga uga kordegaa? Nin oo odayga ayaa iga kordejiyo. Oday doqoni waxaa la yidhi hadday hal mar kugu korseexata iga kacba kama kartid. Sidii doqon camal aan duqaas korka ooga fuulay. Marka hadda duqa wixii hadda ka dambeeya I love you so much baan leeyahay. Adeerow, I love you so much. Qalbigaan kuu dejinayaa maadaamaad jealous iga tahay. Waxa weeye arji soo qoro haddaad i jeceshahayna, arji soo qoro. Beesaan raba ani, beesa fadee, beesa fadee, tii saddexaadaa noqonayaa aniga adeerow. Beesa fadee Xasanow, haddaad rabtid waa igu saddexaysay ama waa igu afraysay. Alla maanta islaanti maxay tiri? Odayga Daarood waa iska furaa kowdheh. Odaygaas abgaaraan guursanaa, Sheekh Xasan Shiiqaan guursanaa. Xaajiro, xaajira, beesadaan rabaaye, beesaa mahan ka buuxde, beesaa mahan ka buuxde. Helicoptertaasaan dhinac kaga dhaga. Xaajiro, Xaajir odaygaan xabadkan daaroodo mahan ii fadhiya, waa iska fiija, waa iska fiija. Arji soo qor adeer, waaba adeer, waaba ku jeclaada ayaantan Xasanow. Adeer Xasanow, ayaantan love baaban kugu ahay. I love you so much. Waa adeer, I love you so much. Oh, islaantaada soo kama qurux badni. Allahu akbar, islaantiisa anaa ka qurux badan oo ka yar. Wana kaas, si fiican ii fiiri. Haddaana caawo, haddaadan caawo igu qarwin, waxaan sheegaba waa been. Alla aabo maxaana qosol badan adduunka. Sugayaa, isuga, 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 maanta waa idiin shactiraynayaa. Allah aabo maxaana, meesha lacag baa taalade meesha nacallaa shaydaan ku yaal. Meesha lacag iyo khumkhum iyo adduun iyo oodkac iyo saa alla idin gala. Khumkhumkaasaan khumkhumkaasaan khumkhumsana. Xaajiraa la yiri, xaajiraa la yiri, helicopterta duulayso, aryaha diyaaradaha soo aryaha cambeesadaasaan dhinaca ka gala. Aniga doqon ma ahay, duqa waa ijecelya, waa ogahay, love-aas igu yahay duqa. Hadda wixii ka dambeeya waxa waaye anigana love-aan ku noqonayaa. Sahra indhayaraan ka bareejaya, waa ka dulqaada odayga naftirkiisaan ka dulqaadaa. Ilaahay ogya hadalkaas run wa. Odaygan Daaroodna halkaas ka baxaan leeyahoy, bax bax yahoy, Abgaalaan soo xarayha maanan Abgaal soo firfiriisa, xitaa waaba isku daalle ya. Iska bax odayga Daarood, haddaba waa imaqloosaa, waa idaawoosaay ya. Waa aroosaa, Ilaahay ballankii Xasanaan aroosaa. Run intuu moodo, intuu run moodo, intuu run moodo, caawa wuxuu kasoo dhici doonaa buur dheer. Intuu run moodo buu caawa wuxuu kasoo dhici doonaa buur daaqa meesha u koraysa, intuu fuuluu soo dhici doonaa. War yaa islaam, war odayow iska Allaha ka alle. Marka hadda wixii ka dambeeya Xasan Sheikh baan aroosayaa, hadduu Ilaahay idmaayo. Habrahaas labada habroodba anaa ka dulqaadayo. Waxaa weeye Soomaalidii intaan helicopterka korkeeda fuulo baan xaanshiyo usoo daadinayaa, fatatatatatatataq, xaansho ay ku qoran tahay "I love you Xasan Sheikh". Allah abo qosol badan. Helicopterta guriga hortiisa ku baakiban ma aragtay? Aan iyo dhakada kaga boodo, aan waxaan leeyahay Xasanoo magaalada halaygu soo wareejiyo, Xasanoo kuwa habrihii hadda ka hor layla qabi jiray ma aragtay? Aan candhuuf kusoo tufaad. Astaqfirullah, maanta shactiro badan, astaqfirullah alcadiim. Aniga ani wax iga imtixaansan bal adduunyada Ilaahay qof iga imtixaansan waa la waayay ummadda Ilaahay. Hadda shalay waxaan sameeyey fanaaniintii oo dhan baan telefoon ku wacay. Ani comedy ahay, maogtii Soomaaliya komandiyeysato inaad ii bixisaan waay, ma fahamteen? Marka wallaahi bilaahi tallaa, dadka saasa isugu kaadiyaan. Dadka luuqa iisoo gala ma aragta, waxay dhahayaan Firdowsa walaala laba face-aa leedahay, faceka aa kusoo geshid ma aragtay, aa social media kusoo gashay iyo facekaaga caadiga laba different. Way isku kaadinayaan dadka si ay u qoslaayaan. Dhiq dhiq, hadalkan sheegaba hadal kale waa ka daraya. Marka hadda waaye Xasan Sheikh iyo guursado oon xaaskiisa saddexaad noqdo, aan helicopterta duqowday oo 1977-ka aan la boodo, aan Xamar igu soo wareeji dhaho, aan waxaan xaanshi inta qaado aan ka buuxiyo "I love you Xasan Sheikh, I love you Xasan Sheikh, waa ku jeclahay Xasanow xabiibi, Xasanow xabiibi, Xasanow xabiibi." Aan meesha kasoo daadaa shabababababa. Aryaa waay naagta korsaar, ar naagtan hadda ka horay nabad iyo nolol ahayd. Aryaa odaygaa ma waalay? Aryaa ma falan yahay kan? Aryaa Xasan ma falan yahay? Aryaa Xasan, aryaa igaarta waa jeclahe, beri horaan jecjeclaaday, mahaanaan ka fiirfiirsan jiray. Ya igaarti waa aroosahe, waa aroosahe. Hadda calaayo kulli xaal Xasan Shiiqan aroosi rabaa.
Sabaraas meeshaasay dadka waxay igu soo qoraan, moogtahay, ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaskiisii wey tan. Farmaajoay ku waalatay, Farmaajoay xaaskiisii tahay, Farmaajoay xaaskiisii tahay. Farmaajo hal xaba, hal naag basuu rabaa, halkiisa naagna waxa waaye lagama taabtaan waay. Ma fahmeysin? Farmaajo anay xaaskiisa ma noqon kari, mana noqonaayo, umana soo socdi. Laakiin ninka booska uu ka bannaan yahay oo hadda laba boos u bannaan tahay waa Xasan. Xasan Shiiqan aroosa see Alla kuu gala, asagaa naaga badan rabee. Maxamed Cabdullaahi ma asagaa naaga badan rabo? Haddiya dan habarkaa mahan waa isku daalay. Habar Daaroodaan aa i qabo oo ilmo badan iga dhalay, halkaas Daaroodna waa buruna. Iska baxaan leeya saaxiib. Xasan Shiiqaan bedelkiisa gelina. Ani maa doqon ahee, khamkhamkaas iyo jururuq jururuqdaas iyo jururuq jururuqdaas iyo waxa waaye iyo macmacaankaas iyo adduunkaas iyo lacagta meehaas dhooban. Horta waxaan leeyahay lacagta canshuurta aheedoo ummadda Ilaahay aad ka xayuubsatay iyo guryihii aad dhacday oo dhan, adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariy, halkaas iisoo dhig. Waxa waaye mahaan iisoo dhig, iisoo dhig mahaan. Doolaraan rabaa ani, doolar fadee, beesa fadee, yayaa aniga doolar. Wallaahi waa isoo wici doonaan, runay u malayn doonaan. Labaayo baaye nayaa iga celsho. Hadday kuwii Abgaale dariska ahayd igu soo waalan doonaan, yaa Islaam waa idaawadaan, haddana run bay moodi doonaan. Marka calaaya kulli xaal, horta dalkii wuxuu ku noqday waxaas waa iska kaftanka siyaasadda la dhahaa. Waxaas halkan ay ka buuxaan reerkiisii oo hadday soo wici doonaan intay run moodaan. Wax alaaliya waxaad rabta sheego aryaa, waxaad rabta cunug adiga kuu dhalma noo eg ma noo dhali kartaa? Hal gabaroo adig kuu eg ma noo dhali kartaa? Walaaley, yaa iga qabanoo Islaama Abgaal Cismaan. Markaa deer anaa isku soo kacshay, waraa ii yaalla. Wallaahi halka Daarood waa fiijin rabaa hadda. Ilaahay ogyahay, waa maqan yahay banaankaas, banaankaas hadda fadhiyaa. Gurigaan ka fiijiye, faqfaq buu keenay iyo edab daro. Hadda halka Daarood waa isku dhacsannahay, waa iska furaa. Kabacdi Abgaalaan guursanaya. Wareer ma jiro meesha. Abgaal beesay haayaan, dalka ayagaa xukume. Si Alla idiin galo khumkhum iyo beesaa la rabaa. Maa beesa la-aana adduunkan. Islaan shalay soo gashay waxay tiri, "I agree, nin faqiira ha guursaninay," tiri. Nin faqiira waa runteed, nin faqiira lama guursado. Nacalaa dhalay, xay tahay waxaas? Nin aan 10 shilin isiin karin aniga waxaan u guursan. Nin faqiira ha guursanina tu dhahaysa ma aragtay? Soomaaliya teleefonkan furayaa, sugayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol baa nafta idinkaga qaadayaa inaad isku kaadinaysaan saad u qoslaysaan. Xasan Sheikh baan guursan ku teenaho. Wallaahi naagta way waalata. Ya helicoptertaasayba indhaha u cadaynaysaaba. Xasan Sheikh bayba hunguriga laba taaka dheerta. Waa wareey, astaqfirullah alcadiim. Ya taleefonkaa fura, haddaa soo qabsanaysiin soo qabsada. Anigu dugsiyaan ilmo geysan rabaayo. Xasan Shiiqaan aroosa, axaa idinka qaldan? Aniyaa iisoo hambalyeeyo, odaygaan aroosi rabaay. Odayga arjiyaan u qorta xal habeen barki. Adeer, waa ku jeclahaa eri, isoo afgaro xaajir. Warka waa kaa daynaa, I love you-daadaa dhacaysa. Maahan gurigaaga ay noqee. Ilaahay ogya. Beesaan rabaa, beeso adeer, beesaan rabaa aniga, beesaan rabaa, beeso. Beesa ma haysa? Nin faqiir ayaan la guursan. Tii shalay raaligelin bay soo bixisay, moogtiin? Nin faqiir ayaan la guursanay kuteeno. Intaan niman faqiira guursanay baanu ku baraarnay oonu waxaan ku idhay Maraykanka ku nimid oon dahab iyo diinaar iyo doolar baan geesaha iskaga dhadhajinay. Nimanka faqiirka maxaa loo guursan waay? Maxaa loo guursan waay? Waxaasay rabtaa inay dadka ku waasho. Anigu guursantaan, anigu waan guursaday nin faqiira. Saasaan maanta u ekaaday, isaga madaxiisaan saa ugu ekaaday. Allahu akbar! Dahabka, doolarka, adduunka, shilinna muuna haysanin markaan guursanayo odaygayga. Wax allaala iyo wuxuu haystay ma lahayn. Darbijiif buu ahaa, darbijiif. Ilaahay ballankii waxba muu haysanin. Ilaahay ballankii, ninkan toddobada carruurta u dhalay ee Daarood Ismaaciil ee guriga ii dhex jiifo.
10 shilin isagoon haysaninoo darbijiifa oo Maraykanka laga soo biilo oo biil hooyadii usoo dirto. Waxbaan qarxin maante, haddaan ku qarxin waaye islaanteeda daradeedaan la yaaba. Dadka faqiirka yaa la guursan. Faqiirka waan ku baraarnay oo waanu ku nimcownay oo caruur baanu ka helnay oo waanu dharagnay, oo markaanu asagoo faqiira guursanay baanu caruur fatatatatatato siinay. Oo waxaan ku idhi caruur buu Ilaahay naga siiyey, owlaad buu Ilaahay naga siiyey, oo lacag buu Ilaahay naga siiyey. Lacagtu ma qofku ma asagay la dhalatay la socota? Markaad intaad xijaab weyn noo soo xirata aad leedahay faqiirka yaa la guursan, adeer, lacag maxay sheegi? Lacag waxama tartee. Islaanta waa la yaabay ani kulaha yaa nin faqiira la guursan. Anigaygan kula hadlayaa nin faqiira soo guursaday oo beerkiisa beer u helinin baan ku dhahay. Anoo naa qurux badan oo intan ka yar oo ilmo yar ah, yaa 18 jir baan ahaa odayaygan hadda caruurta badan aa u dhalay markaan guursanay. Beerkiisana beer looma wehelin, 10 shilin ma uusa haysan. Maraykanka laga soo biilaya $200 buu gebigiisaba xira iyo xoolaba ka naxay. 200 baan kula dhagay dhakab. Markaasaa iri warna dhaqaaji, layn xunna wuu u xaraysnaayo, wuu soo socday. Hayi, haddaan diidi lahaa ka war, haddaan dhihi lahaa wara ordayga tag, waxba ma haysatida, gaajo ee gaajadu dhashay. Hay, waxaasaa noola imaanin islaanta waa islaam wareersan. Nimankii faqiirka ahaa lacagtaasaanu ka samaynay. Hadda waka ka waxa waa dheeman, kan waa saacad, bahasha waa qaali, ka waa dheeman, kan kale waa dheeman. Dahabku gasacyadu wuu iska buuxbuuxa. Waan shaqo tagnay, waa ilmihii waa kore, adduun dibadahaanu ku nimid. Nimanka faqiirka ahaa maxaa dadka isugu diray? Alla ku cadaabi islaan xijaabka weyn leh. Nimanka faqiirka ah lacag baa laga dul sameeyaa, waxma ogid. Lacagta Ilaahay baa keenay, ma ninkaa lacag keeni karo? Ninku muxuu hayaa uu awoodi karaa? Ilaahay subxaana watacaala baa wax dadka siiye. Dadkay rabtaa inay isku dirto. Halow, halow, qof jiifaaba na soo qabsadayba oo hii haada ku hay annaga. Taleefonku wuu furan yahay haddaad doonaysaan inaad hadashaan. Waqti dheerna ma hayayaa, haddaba waan ka bixi. Uf, bahalkan weli ma shaqeynayo miya? Soo celinaya yaa qofkaas. Hello. Aamiin walaal. Hadda maxaa u hadli weyse marka hadda kula hadlaa? Maaday maqlayni miya?
Amaanku maqlayni dee, xagga kale kaa dhegaysanaya yuuran warkaysi.
Waan fiicanahay. Xagee iga soo wacaysaa?
Alla dee Soomaaliya miyaad nambarkii Soomaaliya kuu soo bixin, Firdowsaay?
Haa, lambarkiisa haa, waa runta, xaqiiq. Ii waran.
Miyaad jecel dadka Soomaaliya joogay oo xaggaa kaaga soo warramayo dhulkii iyo barwaaqadii iyo xoolihii iyo ya?
Awdal ma joogtaa? Awdal, Awdal baa maanta ka shidan tahay.
Haa, iyo lacagtii iyo diyaaradihii iyo helikobtaradii. Maxaa tahay xagga halka loo yaacaya? Waa cid kale ma jirto.
Xageed joogtaa horta? Abgaalka qumqum bay hayaane. Beesadii Soomaaliya oo dhan ba iyagaa ku fadhiye ya.
Xagganay kaga badan tahay Awdal iyo Waqooyi Galbeed, miyaad ilowday?
Warheedhe, maanta rikoor baad jibiseene. Aduma xagga iyo Awdal baad iga soo wacaysaa mise xaggii kaliya Hargeyso? Dadkan macaaradka isku ahay.
Dhulkay lacagtu ka baxda miyaad ilowday?
Walaalo, dhulkay.
Horta hal mar baan ku soo dhaweynaynaaye, kaalay markaad timaado. Jabuuti ku soo deg, Awdal kaalay, Waqooyi Hargeysa kaalay, Laasacaanood, Jigjiga, intaa markaad aragto.
Safiya soo raaci, Safiya Tusmo.
Laba xaafadood baa taqaanaa, Xamar iyo waxaa taqaanaa iyo Siyeli, miyay ahayd Kenya?
Siele, Kenya, Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Labadaasaa taqaanaa bis. Markaa waa lagu barayaa dhul badan oo kaloo barwaaqaa baa lagu tusayaa, ma garatay?
Haye.
Markaa bal mar noo kaalay, anaa kugu soo dhaweynaya, anaa meel walba ku geyn, kusoo wareejin.
Haye.
Caanaha geela cagaha laguu gelin, madaxaa lagugu shubin, ma fahamtay?
Allahu akbar, haye.
Sidaa ugu dhalay geelu boqol boqol halaado xeraysan oo kurusku saa uga baxay.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Inanka faanka kuwa soo dhaweysaana Yuusuf Xasan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Ma garata?
Waan gartay. Maya, waan imaan doonaa insha Allah. Weligay ma tegin dhinacaas, moogtay, waqooyigana ma tegin.
Labada xaafadoodun baa mataqaanaa aad ka sheekaysaa, Kenya iyo xaafadii yareedaad ku dhalatay Muqdisho bis.
Ma garanayo dee walaal, hayla yaabin. Waxaa la yidhi qof walba meeshuu kusoo aqliyaysto uu ku koray keliyuu maxay talo si fiican u fahansan yahay. Laakiin waa ogahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la socdaa, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Korkaasaan kala socdaa, laakiin da deegaan ahaan inta degay maxay ahayd talo kuma noolaanin. Xamar baa ku koray.
Sheegaysaa dhula lacagtu ka baxdaa lagu tusayaa sidaa ay u taaltaalo.
Ma meelay lacagta ka baxdaa jiro in adeer?
Oo hadday dhulka camuuduba dahab tahay, miyaanay ka bixin?
Haye, oo dad haddaa maxaa dadka iyaga tahriibiyey hadday dhulku lacag ka baxdo?
Anaa ku tusaayo inay tahriibaan iyo inay dahab tahay.
Haye.
Waa ballan inaan kugu soo tuuro, mobilkaaga kugu soo tuuro halkaad ka.
Oo in adeer dahabka maa noo soo bixisa. Midda kale, hadda Soomaaliya ogow, waxaa usoo socoto taajiriin baa noqon doonaa mar dhow sida la sheegayo. Waxaan arkay markab.
Dibadda looguma qaadi karo, ma fahamtid?
Maya, lama qaadi karee, gaas baan qodanaynaa baa la lahaa. Kuwii Xamar fadhiyay waxay lahaayeen Turki baa soo socdo, maraakiib markab weyn bay soo dirayaan oo gaas ku baaraya. Soomaaliya waxaa laga helay gaas batrool aad u fara badan baa laga helay, saasaan maqlay.
Laga hela, laakiin muxuu ku siinayaa?
Hadda haddii lasoo bixiyo sida Sacuudi Carabiya taajiriinta ay u noqdeen. Sacuudi Carabiya gaajay ahaayeen, moogtay. Annagaa waxaan u dhiibi jirnay waagii berisamaadka adduunyadu aysan hadda ahayn. Waxaa la yidhi sakadeenaan siin jirnay, gaajo faqri bafarti bay ahayd Sacuudi Carabiya, moogtahay?
Way baktiya maanta.
Haa wallaahi, waxaa la dhahay lacagta annaga sakadeenaan siin jirnay. Haddeerna waku waa taajiriin noqday dee, dhulkoodii baa gaas laga helay, moogta. Hadda marka gaaska soo inaan qodano maaha, annagana aan taajiriin noqonay.
Innaga hadda waxay nagula heshiinayaan waa foostadii $5. $5 maxay noo tani? Kala bar baa lagula heshiiya, layskama dhiga desperate, ma garanaysaa?
Layskama dhigo cheap, cheap layskama dhigo, waa lama rabo waxaas.
Dhiil fiican baa lala qabta, lala qaataa qofka. Haddaad kan ka weydo, mid kale aad ka heleysaa. Haddaad kaa ka weydo, mid kale aad ka heleysaa. Laakiin ka kuugu soo horeeya haddaad ka iibisa kabahaaga tiraa $2 ama $5, dee qiimo ma leh.
Waa sax, haa, looma baana waxaas. Cheap in layska dhiga ma aha, waa run.
Way imanka bal ogow, wax yaro qiimo yara baa laynagaga iibsanaya, $2, $5 foostadii. Waxaas waa maxay? Waxaas ma iibbaa?
Horta bal in lasoo saaro badaniyo, in lasoo saaro horta ka horeyso, soo ma?
May, waa la soo saarayaa, laakiin 100 sannadood marka qofkii aad u saxeexdo min $5, xaaraam. Waxaasi maaha shaqa maaha, ma garatay?
Ee horta ha lasoo saaro bal horta ya.
Qiimo fiican baa lagula heshiiyaa qofka.
Insha Allah.
Maanta farxadii baa tahay, farxaddii adduunka. Maalmaha qaar baad kacsan tahay oo ya.
Aye.
Maanta happy baa tahay oo kuu soo qoray happy day baad ku jirtaa maanta, maxaa ya?
Maanta waan faraxsanahay, yes, of course. Maalin walba waan iska faraxsanahay, maanaa xanaaqo.
Maalmaha qaar baa haddii sidaa shimbiri kuu soo dulmarta ay soo dhacayaan oo caraysan tahay.
Dadka iga xanaajiyo noo Soomaaliya iyo waddankan xunka ahoo aan meel u socda la arag 40 sano baa ciil igu dila ina adeer ya.
Anoo soo noqnoday haddaa aragtaan waan xanaaqsanahay. Firdows oo soo noqnoqotay haddaa aragtaan waa maalintaan kacsanahay. Haye.
Haye, waa xanaaqsan tahay, haye. Waan gar.
Xaaladahaaga kale soo ma fiicno, farxee?
Walaal, waa fiican, alxamdulilah.
Haya, aad baan kuu salaamaya. Soo igalaa maalin caaftoonaan qabanaya.
Yaa.
Maalin caaftoonaan la samaynaya, soo igala.
Hadda in adeer waa samayn lahaaye, dadkii halkan ku jiray baa la rabaa inayna fahmaan oo barnaamijka ay weyneeyaan. Waa aniga haddeer canaananayoo lahaa war barnaamijka weyneeya.
Way dad badan waa la soo jiida, laakiin dee hablaba maxaad haysataa? Waa laba hablo, inantaa Fatxiyo iyo mid kalaaba kula jooga.
Haa, wiil baa hadda ka hor samayn jiray. Xaguu aaday horta wiilkii samayn jiray?
Haddaad labadii hablood ee kula joogay bixiso.
Yaad weysan, qorxee.
Labadee hablood?
Fadxiye iyo mid kale, labaa kuu joogaan u malaynayaa meesha sabuuradaba.
Maraykanka?
Dee maya, kuwan qolka jooga, qolkan.
Qolkaygana aan hadda kasoo hadlayaa hee.
Aa, laba hablood baa ku arkaa, inantaa Farxiya iyo inan kale. Hablo badan, hablo badan kuma aragtee.
Maya, gabdho way ku jiraan, gabdho way ku jiraan, way soo daadanayaan markii ma aragtay. Inta badan gabdhaha kama hadla, moogta. Gabdhaha markaan ka hadlo way soo gelayaan, way ku jiraan gabdho badan, way ku jiraan, way soo geli doonaan.
Ah, insha Allah. Maya, calaftoonka inaga daaya, calaftoon xilligan iyo calaftoon ya.
Hadda adigaaba hadda leh calaftoonkii aaway? Soo adiga hadda maad sheekadaadna soo gelinin? Anu siyaasadan ka hadlaa aala.
Habeenkii bay naga daabaan, 10 jeer kuu soo qoray calaftoon.
Dad baa rabo, dad baa rabo. Waxaan idhi maalinkaas anigana waxaan ku xujaystay barnaamijyada haddaad meeshii la rabay geysaan oo barnaamijku u noqdo dee barnaamij dee weyn oo dadku ummadda Ilaahay oo dhanba ay xaggan usoo jeedsato, usoo jabto, dee waan ku qasbanahay 3 berina inaan siyaasadda ka hadla, 2 berina waxaan ka hadli doonaa calafdoon.
Insha Allah, may maalin haddaad ka maalin weydaa ka dhiga.
Insha Allah. Ayo walaal, khayran ku horjeena.
Aya.
Hay, salaam.
Aya, salaam.
Waryaada soo qabsada. Maanta maalinta anigu hadlaaya maahana, waa maalinta dadka hadlaayay. Isku soo dhegdhega baalka, soo qabqabsada. Maalina anaa hadlo, maalina dee dadkaa hadlo, maogtiin, ma garateen? Marka maanta maalinta aniga hadlaaya ma aha. Maanta Qoorqoor bayba igaga dhegan tahay. Waa Qoorqooro, war Qoorqooro inaadeer wanaka. Heestan haddaa dabka laga soo qaaday, hadday soo gashay hadda now.
Body wash with scents you love.
Sii share gareeya, sii share gareeya, soo qabsada.
To stay on top of my
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seetaa baay Fardus?
Waa fiican walaala, soo dhawow.
Waa dhawaa aabbo, waa dhawaa, waan ku fiicanahay. Xaaladii caafimaad ka waran? Waa jeclahay marka waa noo xaraabaysaay.
Haa, aniga shactirooley ahay. Marmar baan dadka qosol ku
Qosol keligii baan iska qoslaaya, ka waran?
Dad badan baan ka qosliyaa oo luuqa iisoo galoo dhan naaheedha dhib badnida, imtixaan yo imtixaanka loo waay.
Wallaahi waxaan ku yidhi qosolka adduunka caloosha ay xanuuntay maanta dhan saa u qoslayay. War xasana ma war maha lacagtu taallaan gaarahayaa markaa tiri baa aniga dhan.
Helicoptertan fuulaa kulaha casaan dadka candhuufka soo tuftufaa.
Wallaahi waa iga qoslisay.
Alla naagta ma naxo. Helicoptertan dhakada ka koraa kulaha casaan dadka xaanshiyo usoo daadina. I love you Xasan ah.
I love you Xasan, I love you Xasan ay ku qoran tahay.
I love you xabiibi. Allah way maxaan.
Raashina Bostura ayaa ku qoslay.
Islaamihii dangalooyinkayga ahaayo horoo la ila qabi jiro xaar bay joogaan qaarkood, moogta, kuwaasaan candhuuf kusoo tuftufi. Allah abo macaano dhib badniya, waxay ga dhib badan lama arkaa.
Wallahi Firdaus, maasha Allah, horta haddaad dhimatana waxaan kuu samaynaynaa taalaan kuu dhisaynaa insha Allah, Ilahay idankiisa ma kale.
Insha Allah, Allah ii kala dheereeyo xooga. Ilmo yar yar baan korinayaa, ayga koraan horta kuwa. Aamiin dhammaantood.
Laakiin Macnaha saad wadani u tahay oo dalka u jeceshahay oo Soomaalinimada maaragta aad ugu dhimatid baa wallahi aniga taasaan waan qiiroodaa oo mararka qaarkood oo aad hadlayso mogta wallahi.
Wallaahi dhabay iga tahay ina adeer wax la iska keenkeeno iyo waxaa jira wax maaragtay oo adiga aad u dhalatay. Aniga wadanimada waa u dhashay.
Waa ogahay, waa og qof dadku waa kala sababto tiim horaan tiim iyo nolol, nabadii nolol baa islahayn, laakiin taa waxaan ku
Waan ahay haddaba tiim nabad iyo nolol baa ahay haddaba.
Duqa waxaan dhahayaa anaa kaala hadlaya madaxweynehe kusoo biir nabad iyo nolol.
Igaarta aryaa wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa, xantiisa waa la iisoo gudbiya odayga, moogta. Reer oo reerkana waa ku dhex jiraa, aniga waa lugahan kula jiraa familka marka.
Hadda waad ka mid tahay familkaa ka mid tahay.
Haa, wuxuu dhahayaa la dhahay Aryaa igaarta igaar rayda waaye, waxa waaye kastoo waa igu taagantaho, dadka waa isku taagnaan karaano, waa kala fikir duwanaan karaan, balse gabadhaas waxaan ku jeclaaday buu yidhi calanka Soomaaliya ay aad iyo aad u jecesha. Marka gabarta igaarta waa caymataayuu dhahayaa la dhahay.
Adiga waxaad soo dhejisay "I love you Xasan."
Hadda "I love you Xasan" baan maanta idhi. Marka waxaan ka yaabay Villa Soomaaliya qaybta ugu koreysa jaranjartara intuu fuulo inuu kasoo dhaco.
Maya, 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 madaxweynihii Soomaaliya wey Xasan. Annaga hadda waxa waaye wuxuu hadleeya inaan ka hadalno waaye, laakiin waxaan ognahay inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Ruux hadda kale oo ka baakaysanna hadda nooma joogo.
Maya, hadda odayga horta sidaan walaalo fiiri saa u karbaashayna mataqaana annaga nabadii nolol haddaan.
Wuxuu biyana waa ka hadlaynaa horta.
Haa, maya, karbaashka hadda halkan sano waa laga yarayni, halkan sano waa lagu shaactiraysan hadduu Ilaahay may wax qosol qosolaa loo soo diri yaa.
Maya, haddii saasay noqonaysaa, ani hadda barnaamijka saddex jeer aan share dhahay. Laba arrimood oo fiican baan soo qaata. Waxaa tiri aniga xalay kaniin qoorqooraa la siiyey, maanta waa qoorqooraysanay, geesi reerka usoo baxay waaye.
Iyo Awdal State.
Marka iyo Awdal State, labada barnaamijba laba barnaamij oo aad iyo aad maaragtay noo dhiirigelinayo waaye. Waana kugu taageersanahay insha Allah, waana ku daawanaynaa marka.
Insha Allah.
Noo sii shactire inta maaragtay oo barnaamijka aan ka hadl aad ka baankeenaysa hadhowta markaad si fiican barnaamijka iyo qorshahaad ka hadlaysidna insha Allah waa soo geli doonaa.
Insha Allah, haye walaalo. Haye.
Haa walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay insha Allah.
Waa adaa iga mudan walaal, adna waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga aad iyo aad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaashay macaan, insha Allah.
Sidoo kale walaal.
Salaam.
Haye walaal.
Haye walaashay.
Asalaamu calaykum. Soo qabsada maanta maalinta aniga hadlaaya maahan. Anigu maanta Qoorqoor hala soo celiyaa erisee u aragtaan tiimkayga aan ka tirsana anu ka tallaabsan maayo, waxaysan raalli ka hayna walaana yeelayni Qoorqoor. Anigu Galmudug waxaan u inshaaray Qoorqoor inuu dib usoo noqdo. Arrinkaa horta waa arrin aniga igu soo biiray oo aan wato. Tan kale ee Awdal Statena shalay waa aniga ka hadlayay. Maanta Awdal State waxaan ku idhi cadowgii way ka naxisay. Hadduu cadow jiro, anuma moodayo Soomaalidu inay cadow leedahay, laakiin dadka qaar baa cadow cadowda ku haynaya 24-ka saac. Wax cadow ka sheekeynaya hadda arta asagaa cadow ah. Marka waxaan leeyahay Awdal State ciil wuxuu yiri rag baa la yiri ciil cadaab bay ka doorteen. Isxoreeya, anuu isxoreeyaan taaganahay. Haddii meesha aad baarlamaanka Somaliland aad 13 ka haysataan Awdaley, oo 13 xildhibaan keliya aad ka haysataan, gobolada kalena ay ka haystaan maxay ahayd tole 60 iyo dhowr ay haystaan, taasi wax macquula ma fahmowsin. Saas ay tahayna dilka iyo dhibaatada iyo caburinta iyo wareerka iyo beerka iyo xiniinyaha in la iska garaaco. Shalay keliya baa la iisoo diray moogta ninkan Muuse Juudaana wax ka xaasidsan Ilaahay adduunye ma soo istaajinin baa la yiri. Waa raggii maxay ahayd tole Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Gabar baa si fiican iga sheekaysa moogta ninka la yiraahdo Muuse. Wiil Habar Jecloo waxay iisoo dirtay intay qabteen waagii dhaweydoo gabadha gabar la garaacayay ay ka celiyeen ee askarta xunxunka intay qabteen bay xiniinyaha ka garaaceen, xiniinyaha. Kilibkiisa wallaahi shalaan daawanaya, ma fahamteen? Ayaga dhexdoodii baa isgumaysanaya, Isaaqo ayaga dhexdoodii baa isgumaysanaya oo islaynayo, isbaabi'inayo. Wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. Wiilku wuxuu yidhi xiniyahayga waa dhinteen, mirihii xiniyaha ku jiray way dhinteen, waa la iga soo saaray, kaba buud ah baana la iga garaacay, oo waxaa uga garaacay askartan askar isku sheegta oo Muuse Biixi uu soo daayo. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasi dowlad miyaa? Marka cadaadinta iyo shacabka dhibaatada lagu hayo, Isaaqi isaga naftirkiisibaa isdhibaataynayo oo isbaabi'inayo oo isku is istaagayo. Hadda wiilkaas shalay gabar baa iisoo dirtay ree waqooyi ah. Anigu waqooyigana saaxiib baan la ahay, dad badan baan waqooyiga saaxiib kala ahay. Gabar baa kaliibkaas iisoo dirtay oo tiri naa wax ma ogide Samaroon iyo Awdal State iyo waxaasaad hadda ka qaylqaylinaysaa. Waxay tiri ninkan meesha fadhiya ciduu daaya lama arko. Wiilkaas bal haddaad dhegaysay buu tiri. Waa haddaan dhegaystayba ilin baaba iga soo daadatayba falalalalalalalala. Ilaan qof muslinaan ahay oo Soomaaliya hay haye, waaban ilmeeyeyba. Wiilkii hadda labada xiniyoodba waa dhintee, waa laga soo saaray.
Si kaba buuda loogu waday. Waana nin maxay ahayd toole Garxajisa. Marka hadda iyagii isla dhashay hadday sidaa beerka iskaga garaacayaan oo Muuse uu waxaas uu dadku ku samaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse alla dhinaca u dhaafiyo. Gabadhaas waxay igu tiri, in adeeray, annaga reer waqooyi haddaan nahay nabad baa haysanaa, nabad baa haysanaa, nabad baanu ku naaloonay 33 sano, nabad baanu haysanaa. Laakiin waxay tiri Muuse, waxay tiri wax hadli kara lama arko, waa dictator, dictator caddaystay weeyaan. Kuwa Xamar joogaan ka maqlayay mucaarad caddaystay baa nahay. Yaa dictator caddaysta weeye Muuse. Muuse Juudaan ninka la leeyahay, Somalilandna asagaa kala diray. Marka ninkan siday isaga kicin lahaayeen, falowgii ay isaga kicin lahaayeen, waddadii ay isaga kicin lahaayeen waa inay qaadaan. Ninkaas dhibaatada uu ku hayo waqooyi, dhibaatada uu ku hayo dhibaato loo dulqaadan kara maaha. Waxaan idhi, in adeeray, masaasa haa, annagu hadda cayaal Xamar baanu nahayoo nabad ma haysanee, nabadii cirkaasaa nalooga laalaye. Waxaa kaloon ku qoslay oon isku kaadin rabay. Waxay tiri, naa annagu laba qarax hadday naga dhacday, tiri, Ilaahay baan ku dhaartaye, oohintayada iyo cabaadkayaga, waxay tiri, wax u fadhin karaayaa ma jiro. Idinkoo wax walbo idinku dhacay, waxay tiri, waa iska aamusan tihiin. Waxay tiri laba qarax hadday ka dhacday, tiri, waqooyiga meel ka mid hadday ka dhacdo, cabaadkayaga, waxay tiri, afarta barjaho ayaan, waxay tiri, u cabaadaynaa oo dad adkaysile ma nihin. Marka laakiin waxay tiri 34 sano, waxay tiri, nabad baanu ku naaloonayna. Anaa tagay bay igu tiri. Gabadha Maraykankay ku nooshahay, magaceeda ma rabo inaan sheegay. Waxay igu tiri waan tagaabay igu tiri mar walbo Hargeysa. Waxay tiri gaarigaan ka qaata anoo dumar ah oo gabadh ah, gaariga anaa gacantayda ku kaxaysan bay tiri. Habeen barkiibaan halkaa intaan ka dhaqaaqaa, waxay tiri, meel allaale iyo meeshaan rabo baan u daraafar garayn anoo dumar ah. Marka sida waxay tiri waxaa sida Maraykanka iyo dibadahan oo kale camal nabad nuucaas ay haystaan reerka. Marka waxaan idhinaa Ilaaha idiin siyaadiye nabadiina kowdhe, laakiin inaa adeeray ninkaas iska kiciya meesha fadhiyo ee Muuse ah. Muuse wax ka dhib badan lama arkay. Marka aniga dadka waa la sheekaystaa. Haddaa moodaysaan anigu dee Xamar baan ku dhashay, laakiin dee dadkii meel walba way joogaan, qurbahay joogaan. Soomaaliya magaalada Muqdisho oon ku koray, waa anigii maalin dhaweyta ka sheekeynaya idin lahaa. Ee haddaad Muqdisho joogto hamoodin inaad maaragtay aadan tegin Hargeyso. Dad Hargeyso ka yimid baa kuugu imaanaya Muqdisho, ila Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya moogta. Oo waxaad arkaysaa Jabuuti qof ka yimid, oo waxaad arkaysaa kilinka shanaad ee Soomaali Galbeed, Jigjiga qof kasoo tagay baa imaanayo. Marka aniga haddii aan Xamar ku koray, dadka waa la socdaa oo waan ogahay. Sababtaan u ogahay waa la yimaadaa. Soomaynaa garan haddiyo dan Awdal State waa dhaqaaqday. Aniga waxaan ku iri marka waan idin maagaayo, aniga kuwa Hargeysa fadhiyo waa maagaa, maadaamaan anigoo soomaalinimo jeclahay. Dadka maad soomaalinimada kusoo dudaan oo aad nagu soo biirtaan oo aanu isku darsanno oo sidii Soomaaliya bersamaadka ay ahaan jirtay maanu noqonno. Waxay tiri wallaahi aniga waxba kama qabi. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi, weliba waa gabar reer Hargeysa ah. Waxay ku tiri wallaahi aniga waxba kama qabi, dadkayga waan jeclahay. Maadaama aan dadkayga jeclahayna, haddii la helaayo oo siyaasiyiintu ay mid naga dhigayaan, aniga diyaar baan ahay shaqsi ahaantayda. Waana gabar wanaagsan oo aad u qiimo badan oo soomaalinimada jecel weeyaan gabadhaas aan wareysanay. Ayada keligeedna ma ahan, anigu dadka waqooyiga waa ila dhasheen. Hamoodin inaan aniga aan reexamar masaakiina ahay oo reexamar masaakiin oo meesha iska fadhidoon dad aana aqoonin. Fartuunay, waa ku salaamay ina adeer. Qofkii soo gala barnaamijkan muuqaado, waa program aad iyo aad u fiican, maa ka faa'iidaysataan oo programkan hore usii kaxaysaan. Ilma adeerayaalo, xageed usii daadanaysaan? Calaaya kulli xaal, kolley gadaal bay dadka ka daawadaan, waa ujeedaa inay sii daadanayaan ama qof kalaa life ku jiraan umalaynaya. Waxay igu tiri gabadhaas, arrinta aad sheegaysa waa arrin fiican, arrinta waa arrin fiican haddii la helayo. Naani waxaa iri waa idin maagaayo, waa idin garbaashaayo. Waxaa iri intaan dabada u qabtaan sutida ul intaan idiin qabto baan bubta idiga geliyaa markaan xanaaqo. Ma fahmowsiin? Marka diyaaradaydu marba meel bay ka degtaa. Aniga cid aan u aaba yeela ma jirto.
Kuwa Muqdisho joogaan aan maxay hayta karbaash dhacda kala suraa. Wixii edab daran oo dhan baan karbaash dhacda kala suraa. Diyaaradaydu kolba meel bay ku degtaa. Marka maadaama gabar Soomaaliyeed ah, wixii edab daran oo dhanba halkaa guudka ahaa iska laadlaadiya. Waxaan war edab yeeshta, najisii najisu dhasho, Soomaalinimadiini, islaamnimadiini, dadnimadiini iyo baawarkiini soo ceshta oo Etoobiya iyo aan maxay hayta u midowno. Cadowgayagu annaga dhexdeena cadow iskuma niini. Cadowgayagu waanu ognahay, bal cadowgayaga aanu iska fiirino. Soomaali inay cadow isku noqonayso ani uma maleeyo, laakiin aniga waxaan leeyahay Soomaali cadowgeedu waa Etoobiya, Soomaali cadowgeedu waa Al-Shabaab, Soomaali cadowgeedu waa Alqaacido, Soomaali cadowgeedu waa dariskeeda, Soomaali cadowgeedu waa dibadaha naftirkeeda. Aniga aan ku noolahay meeshan dhibaatada naga haysato dibadahaana dabada kasoo riicaya kuwa dariskayaga ah. Haa, kuwaan dad ma aha. Annagaa waxaa waaye hala dhammeeyo programkaas. Waa ogahay ani Maraykankan hadda aan joogo naftirkiisaa la imaado filimkaas oo aan rabin inaan meel aado, oo aan rabin inaan horumar sameeyo, oo aan rabin inaan dalkaygii oo nabada ku noqdo. Wuxuu oga shaqaynayana horumarkiisuu naga dhex arkay annaga Maraykan, sababtoo ah dalkan markaa imaano shaqaalaan u nahay. Marka dalkayga hadduu nabad noqdo, boorsadeeda ii xirxiran, dalkaygaan ku noqoni, soo maaho? Waxa nabadda naga qaadaya dibadaha hataa kow bay ka yihiin. Hamoodina Kenyadan iyo Etoobiyadan waxba ha fiirinina. Kuwan hataa aan la joogno, ma aragta, ama Maraykan ha noqdaan ama Ingiriiska ha noqdo, cid walba annaga way nagu taagan tahay. Cidna aqoonsan iyo cid wax nagu faraysa ma jirto, waanu usoo uraynaa. Marka waxay doonayaan inaanu saa u baaba'sanaano, inaanu saa u dhibaataysnaano, inaanu saa u hoogno, inaanu sidaa ahaanay rabaan. Ayaga saasay ku faraxsan yihiin, ma fahmosiin? Marka annagiina ah waxaan isleenahay kuwaa wuxuu kasoo hadlay Hargeysa, wuxuu ku leeyahay Xamar waa cadowga iyagi. Siday rabaan cadaawadda kore indhahaaga kor baa loo fiiriyaa, moogtahay? Siday rabaan. Marka waa sidaas ayaga istaamba barafaa marayso. Soomaalida ayaga dhexdeeda markii cadow la isaga dhigo oo qabiil qabiil maarata, qabiilba qabiilka kale uu yiraahdo aniga qabiilka anaan maxay ahayd toolay cadowgayga ah, aniga kanaa cadowgayga ah, sida uu shisheeyo rabo waa sidaas. Marka haddii dan maanta Awdal Awdal iyo ilaa iyo shalay Awdal Awdal baan maxay ahayd toolay ka hadlaayay. Aniga waa idinka sii tagaa, sababtoo ah waqti ma hayo. Ilmahaygaan maxay ahayd toolay aan dugsi geysan rabaa. 5 saac iyo googo bay ii tahay, waqti ma helo intaan ka badan. Taleefonkana waa ujeeda, waana sii dadkuna way sii daadanayaan, way sii yaacayaan. Haddaa soo badan lahaydaan, waxaa laga yaaba 20 daqiiqo kale inaa idin siin lahaa, laakiin dad ma tihiinoo waa sii yaacaysaan. I don't know, mindhaa waa idinka soo badbatay baan umalaynayaa. Marka waxaa idin dhegeysiinayaa, sugayaa. Uf, remotekanaan soo nacay, isagana waridkiis usaha ah. Awdal State maanta way dhaqaaqday calaa kulli xaal. Wuu Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, ha dhaco.
Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaana kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh.
Wiilkan geesi waay, waa jeclahay.
Isku soo bax midnimo leh waxaad kaga jawaabteen, go'aan raganimaad kaga jawaabteen.
Yes.
Doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta, ka codeeya rida.
Rida Muuse, hala rido. Awdal waa dhaqaaqday wallaahi. Ikacay dhiigga, ikacay, ikacay, 100 buu itegay. Ikacay dhiigga, ikacay iya, ikacay, 100 buu itegay, ka bax. Ikacay dhiigga, ikacay waka, ikacay dhiigga, ikacay, ikacay, 100 buu itegay, ka bax. Hal heesaa ugu dhufan lahaa Awdal State. Nacalaa shaydaan ku yaal. Awdal waa kacday. Shalay baan laadlayoon lahaa war fadhiga ka kacay, warkaca, warkaca, biil la janeeyey, waa kacday Awdal. Nacalaa shaydaan ku yaal, ka kaca, ka kaca. Dameerka dameerku dhalay Muuse Juudaan meeshaa laga tuuro, daaya beerka ka goysi. Somaliland wuu kala diray, waa wecel.
Wecel weeye, wecel. Ilaahaya beerka ku geysa. Ciidankiina wuu cunay. Imisaan halkan fartiin ooga soo diray? War ani nacayb kuuma qabee, walaalkay baa tahay, dadka ha kala diri, nabadooda ha u qoonsan. Meeqa jeer baan ku dhahay? Ma nacayb baan u qabaani Somaliland? Nacayb uma qabee, ayagaa naga aaminsan inaanu neceb nahay. Wallaahana nabcanayno, nimadooda iyo barwaaqadoodaanu ku farxaynaa oonu ku faraxsanna. Ma dhimashadoodaanu rabnaa? Annagaa dhimasho kasoo dhargnay, qaxootinimo iyo xabad iyo layn iyo dil iyo dhibaato. Annagaa nafta Alla noo keenta, ma rabna dad kale oo sii qaxay. Walaalaha iyaga nabadooda nabadayada ah, dantayada waxay ku jirtaa inay nabad noqdaan. Haahey, laakiin gumaysi ma jecli ani. Ilaahay baa Ilaahay, Ilaahay baa Ilaahay. Qof inuu ilahaado oo uu jeebka igu rito, geeri baan ka xigaa. Annagoo reer Muqdisho haddaan nahay, fararaqdaas noloolama imaanayo. Sankaanu dadka xabadda ka gelinaa, bil aday kuu taallaa. Wax un baan saa u qasaynaa. Waan gumaysi necebnahay annaga, gumaysi ma jeclin. Idinka dad wan wanaagsan baa tiino, dad qaqabow baa tiin. War nabadiina haysta oo Muuse iska kiciya. Haddaad rabtaan Soomaaliya soo raaca ama ha soo raacin, idinka idiinta laa. Bal horta nabadiina ka shaqeeyo. Ninkan Muuse laleeyahayna meesha ka tuur, nijaaska wuxuu idiinaya male balaaya. Dictatorka, dictator oo dhan maba jecli baani anabca wanaka. Waana idinka sii tagay ani, macsalaamo. Maanta Qoorqoor, Qoorqoor bay igaga dhegan tahay. War Qoorqoore, Qoorqoore, war yaa Qoorqooro, I love Qoorqoor. Maanta Qoorqoor bay iga haysaa, Qoorqoor bay igaga dhegan tahay. Yaa Qoorqoor ha nalaga soo celiyo. Calaa kulli xaal, heestoodii baan u daaraya. Sug horta reerkay, horta Awdal heestii aawa shalay. Awdale, Awdal maanta waa inaan, maxaa la dhahay, aan u boodboodo. Ay kasoo baxeen hawshii aan u diray, hawshii aan u diray si fiican bay u guteen. Aawa heestoodii ay u qaaday gabadhi ee shalay aan dhegeysiinay? Maanta waa inaan heestoodii soo saaray. Ee Allah kugu galay, ee Allah kugu galay. Awdal, Awdal waa kasoo baxday. Shaqadii aan u diray way qabsadeen. Heestoodii aawa shalay? Meeshanay shalay taagnaydba aawa? Intay ka baxday? Shaqadoodii way qabsadeen. Wakaas, shaqadoodii way qabsadeen. Yaa heestii shalay xaggay gasho? Heestoodii baan u daari lahaay. Muu dabka hadda laga soo qaaday. Tii Qoorqoor unbaa soo baxaysa. Sugbal Awdal shaqadeeda way qabsatay aan u diray. Wanakaas Awdal shaqadiinni waad qabsateen aan idiin diray si fiican weliba. Tan unbaa soo baxaysa, sugiya. Wanakaas allaa shaydaan ku yaal. Shaqadooda way qabsadeen aan ku dhaha, way qabsadeen shaqadooda, shaqadoodii way qabsadeen, way kasoo baxeen. Wanakaas heestaasna idinkaa iska leh. I love you so much baa idin leeyahay, waa idin jeclahay. Wanakaas adeer, gumaysi ha isku qaadanina. Muusena waa inuu dhacaa. Muusow dhac, dhac Muusow, balaaya beerka ka goysi. Soco Soomaaliyana waxba umaysid, waqooyina waxba umaysid, iska baxa. Wanaka heestaasaa kusoo afjirahayaa. Wanaka.
Mac salaamo, kheyr badanaa idin rajeynaa nagu.